ማንዴላን ያሰለጠነ፣ ለአፍሪካ የነጻነት እርሾን የቸረ፣ ሺህ ጀብደኝነት እርሾን ያከፋፈለ ፋኖነት ነው። እምቢ ባዩ አልገዛም ያለው ያ የበላይ ዘለቀ ፋኖ ነው። የአባቶቻችን ባንዲራም ያውለበለብን፣ አድዋ ላይ ፋሽስትን ቅስሙን የሰበርን።
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Faana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada ayaa kumanaan kun oo ciidana tababar soo xidhay, iyadoy dowladda federaalka Itoobiya ay arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Sidoo kale, dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo xoogaga Tigrayga ayaa dalka Maraykanka baaq ka soo baxay safaaradda ku taalla Casmara ee caasimada dalka Eritrea waxaa lagu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalkaasi loo joojiyo, iyadoo Eritrea loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka baxda gobolka Tigrayga. Agaasimaha guud ee Hay-adda Cunnada Adduunka WHO, Dr Tedros, ayaa sheegay inaan dalka Itoobiya cunno la gaadhsiin karin ilaa waqtigii xabad joojinta lagu dhawaaqayna 172 gaari oo keliya inay gaareen gobolka Tigrayga, kadibna guud ahaanba wadooyinkii ay xidhmeen, colaaduna ay mar kale dib u qaraxday. Dr Tedros ayaa waxa uu sheegay ammaanka Itoobiya inaan laysku halayn karin, hase yeeshee loo baahan yahay inay goobo kaloo ka caagan dagaalka la raadiyo si raashinka loo gaadhsiiyo waqooyiga Itoobiya ee gaajada iyo macaluushu ay la degtay. Gobolka Oromiya weli dagaalo qadhar ayaa ka soconaya u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Oola, iyadoo milatariga dalka Itoobiya uu duqeymo culus ka fudinaya goobaha ay ku sugan tahay jamhadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, jamhadda Faana ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Axmaarada iyo waqooyiga dalka Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah tababar ugu soo xidhay goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Jamhadda Faana oon dowladda federaalka Itoobiya ka diiwaangalsaneen ayaa la sheegay inay kumanaan kun oo dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada inay xeryo iskugu geysay ay tababar uga furtay si ay ula dagaalamaan waxa ay iyadu ku sheegtay cadowga qoomiyadda Axmaarada oo ku wada xoogaga Tigreyga iyo Oromada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay jamhadda Faana sida ugu dhaqsaha badan hubka u dhigto, ciidamada federaalkana lagu wargeliyay inay Faana gebi ahaanba xeryahooda ay soo xidhaan, ay tababarada military ay ku qaadato. Hase yeeshee, Faana ayaa la sheegay inay awood dheeri ah la soo baxday, iyadoo kumanaan kun oo ciidana ay xeryahaasi ku sugan yihiin, welina ay tababaradu halkaasi kasii socdaan, ciidanka dowladuna ay ku dhiiran waayeen inay awood military u adeegsadaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay aada uga xumaatay Faana dhaqdhaqaaqyada ay ka wada gobolka Axmaarada iyo sida xooggan ee ugu sii xoogaysanaysa siyaasadda gobolka Axmaarada iyo tababarka ciidan aan kala joogsiga lahayn iyo ciidamada Faana ee awoodda military kor u soo qaadaya maalinba maalinka ka dambeeya. Faana oo sida la wada ogsoon yahayba kamid ahay jamhadihii dowladda Doctor Abiy Axmed la heshiiyey ayaan weligeed hubkeeda dhigin, iyadoo gobolka Axmaarada gabaad ka dhiganaysay. Dowladda federaalkana dhowaan ugu hosaasiyey dagaalkii lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreyga, iyadoo Faana markaasi loo arkayay cadow la dagaalamaya xooga Tigreyga, maadaamay dowladdu awoodda koowaad ama ay culays badan kala kulmaysay xooga Tigreyga, Faanana cadowga cadow ku jebi oo keliya ah loo adeegsanayay. Hase yeeshee, xaaladda dowladda ayaad moodaa hadda inay ku adkaatay inay Faana hubka ka dhigto, maadaama ay Faana awood dheeri oo kale la soo baxday, aynan ahayn ciidamo sharci ah, hase yeeshee u dagaalamo baa layidhi xoreynta shacabka Axmaarada iyo isku soo celinta Etoobiyaanimada.
Dowladda Maraykanka ayaa baaq culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya xuduudaha u dhexeeya Eritrea Tigrayga. Safiirka u fadhiya magaalada Casmara dalka Maraykanka ee caasimadda Eritrea ayaa baaq culus oo dhambaal ah u diray, baa layidhi, madaxweynaha dalka Eritrea Afaweerke. Afaweerke ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiyo dagaalka u dhexeeya asaga iyo TPLF, ciidamadoodana sida ugu dhaqsaha badan ay kala soo baxaan waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladan colaadeed ee soo cusboonaatayna aan waqtigan loo baahnayn. Ma aha markii ugu horreysay Eritrea ay dagaal xoogan ku soo qaada waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee, Afaweerka oo ah madaxweynaha dalka Eritrea ayaa dhowaan sheegay inuu u joogo waqooyiga dalka Itoobiya inuu xoogaga Tigreyga ka safeeyo guud ahaanba gobolka Tigreyga. Hase yeeshee, Afaweerka ayaa lagu eeday inuu colaada Itoobiya inay sii jirto oo keliya uu raba, hase yeeshee uuna nabad halkaasi ka wadin, isagoo ciidamadiisu marna ka baxaan marna ay soo laabtaan. Maraykanka ayaa ugu baaqay Eritrea in laisla xisaabtamo saraakiishii ka dambeysay xasuuqa ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee sida daabacaada ka muuqata ay ku jiraan saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Eritreyana sida ugu dhaqsaha badan sharciga la horkeeno. Hase yeeshee, Eritrea ayaa in badan ku eedeysay dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub inay ujeedo gaar ah leeyihiin, ciidamada Eritreyana ay kamid ahayn kuwa xasuuqa geystay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay Eritrea ayna hadda isku fiicnayn. Dhowaana la sheegay inay safaaradda Eritrea dib uga laabatay magaalada Addis ee caasimada dalka Itoobiya. Dagaalo qaran ayaa ka soconaya weli gobolka Oromiya. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa weli dagaalo qaraar kula jira ciidamada OLA ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa isu bedelay goob colaadeed oo aada u culus, hase yeeshee caalamka aada uga daboolan, ayadoo dowladda federaalka howlgalka ay halkaasi ka fulisay u aada u culus yahay, hase yeeshee caalamku ayna weli la socon xaaladda dhabta ee meeshaasi ka jirta. Gobolka waxaa la sheegay inuu qax badan ka jiro iyo kala carar badan, ayadoo ciidamada dowladdu la sheegay inay duqeymo aan kala joogsilan ka fulinayaan magaalooyinka lagu tuhunsan yahay inay jamhadda OLA taageero ballaaran ka haysata ama ay aada uga dhaqdhaqaaqdo. Dagaalkan oo bil gudaha la galay ayaan weli wax guul ah laga gaadhin, ayadoo jamhaddu weli ay soo bandhigayso muuqaalo iyo guulo hordhaca oo ka gaadhay dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda. Agaasimaha guud ee Hay-adda Cunnada Adduunka WHO, Dr Tedros, ayaa waxa uu sheegay inaan Itoobiya cunno ku filan la gaadhsiin karin, iyadoo colaadu aada u adag tahay, ammaanka shaqaalaha WHO na uu aada u adag yahay oo la ilaalin karin, iyadoo uu sheegay inay jamhado aada u hubaysan iyo xoogaga xag jiriin oo aada u tiro badan ay ku howlan yihiin sidii ay u fashilin lahaayeen raashinka la gaadhsiinayo waqooyiga dalka Itoobiya. Dr Tedros ayaa waxa uu sheegay ilaa waqtigii xabad joojinta lagu dhawaaqay inay 172 gaari oo keliya ay gaadheen magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigreyga, si dadka halkaasi ku tabaalaysan ee macaluusha iyo gaajadu ay halaagtay wax loo gaadhsiiyo. Loo baahan yahay wadooyinka caagan colaada iyo dagaalkan aadka u xoogan ee marbaba marka ka dambaysa kasii daraya, isagoo ugu baaqay caalamka inay si weyn ula socdaan xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo gaajo aada u weyn iyo macaluulay ay la degtay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.